Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: idaa zaara axadukum akhaahu fajalasa cindahu falaa yaquumanna xataa yasta'dinahu. Saxiixu ljaamic. Naxariis iyo ammaan iyo nabadgelyo dushiisa Allah ka yeelay, nabigeena sal lay wasalam wuxuu leeyahay: idaa zaara axadukum akhaahu fajalasa cindahu falaa yaquumanna xataa yasta'dinahu. Xadiidka macnihiisu waxa weeyaan, hadduu booqdo axadkiina walaalkiisa, hadduu booqdo oo fajalasa cindahu, dhinaciisa ama xaggiisa u fariisto, falaa yaquumanna, yuusan istaagin, xataa yasta'dinahu, ilaa uu ka idin dalbado, ilaa uu ka fasax dalbado. Mafhuumka xadiidka waxa weeyaan, qofka muslimka ah hadduu soo booqdo walaalkiisa muslimka ah oo dhinaciisa fadhiisto, ama ha u duceeyo ama qur-aan ha saaro, yuusan iska dhaqaaqin isagoon fasax ka qaadanin walaalkii xanuunsanaa ee lasoo booqday. Waxay kutusinaysaa marka xadiidka uu kutusinayaa ama Nabi Maxamed sal sl uuna barayaa nidaamka ee islaamiga ah ee dadka muslimka dhexdooda tacaamulka ka dhexeeya inuu yahay tacaamul wanaagsan. Tacaamulka ayuu dadka yani baraya Nabi Maxamed sal slam, sida aad ula tacaamuli lahayd walaalkaaga muslimka ah, walaashaada muslimada ah, sidaad ula dhaqmi lahayd. Yacni waan sameynaa badankeenu annaga, markaan qof xanuunsan soo booq, albaabka inaan soo istaagno ayaan salaamaynaa, kadibna waxaan ku dhahaynaa qofkaasi: waan kusoo salaamnay, waxaan yani nala soo sheegay inaa xanuunsan tahay, waan sii dhaqaaqaynaa. Taasi waxa weeyaan inaa yacni dhaqan fiican ma aha, waana laga qurux badan yahay. Qof dhan aad dhahday waa kusoo booqday, waxaan ogaaday inaa xanuunsata baa liisoo sheegay, saasaan kugu soo booqday, weliba adigoon soo gelin guriga, adoo guriga banaankiis istaagsan ayaad intaad hadal yar dhidhiibtay kadibna kasii dhaqaaqday. Taa marka waxaweyaan ma aha nidaamka fiican, maaha nidaam fiican ma aha. Nidaamka fiican waxa weeyaan ee Rasuul sal slam ina baray waa tan hadda soo sheegn, oo ah qofka markuu soo booqdo walaalkiisa ama walaashiisa ama walaashaada muslimada aad soo booqato oo fajalasa cindah ama cindaha, agteeda fariiso ama agtiisa fariisato, falaa yaquumanna xataa yasta'dina, yuusan istaagin ilaa uu ka fasax qaato, ilaa uu fasax qaato. Walaal, insha Allah inaan baxan rabaa, khayr Allah ku siiya, meel baan yara gaari rabaa, marka waxaan rabaa inaa ifasaxyo. Qofka inuu dhaho ayay yacni ku fiican tahay, laakiin inaad iska dhaqaaqdo ama albaabka soo istaagta, hadasho, iska baxdo waa laga qurux badan yahay. Qofka muslimka ahna qalbigiisa oo xanuunsan soo booqatan dhaawac inuu gaara laga yaabo, sababto ah qofkan wuxuu albaabka usoo geli layahay, gudaha usoo geli layahay, ma wuxuu dhibsanayaa jiradaadii, urkaagi muu dhibsanayaa, ma wuxuu nacaban yahay, yani siyaabo fara badan buu u fikirayaa qofkaas. Marka waxa weeyaan waxaas inaadan dareensiinin baa la rabaa qofka muslimka walaalkaaga xanuunsan ama walaashaada gasho oo aada tusiso inaad jeceshahay, in walaalkaagu yahay, in walaasha oo kale inay tahay, inaad dareensiiso oo aad hadaad qur-aan saari karto qur-aan saarto, haddii aad u duceyn karto u duceysid, cabaar aada la joogtid, u sheekaysid, kadibna aad dhahdo: waxaan doonayaa inaan baxo, ma bixi karaa? Taas waa tan la rabo. Tan Nabiga sal slam la rabo waa taas, tan uuna baray waa taas, tan aan rabno inaan ku dhaqanno waa taas. Waan sameynaa, laakiin dadka sameeya ayaa yar, dadka sameeya ficilka ayaa yar. Marka ficilkaas inuu bato la rabo insha Allah, sababtoo ah islaam baan nahay, inaan isu tusino, isku dhimrino, isku naxariisano, isku damqano, inaan isdareensiino inaan nahay dad isjecel, islaam, islaamka yani u yahay inuu islaamku yahay naxariis dadka, inaan tusino qofka walaalka qalbigiisa aan ilaalino, qalbigiisa ilaalino, jismigiisa ilaalino.
Ficil ahaan inaan u dareensiino, hadal ahaan hadal dhimrin macquul ama wanaagsan inaan ku hadalno oo ag fariisano oo aan ka cararin oo meel xun meel dheer aan ka istaagin, si uusan u dareemin inuu yahay qof xun ama qof urayo, qof xanuunsan, qof sisi wasaq inuusan dareemin baan doonaya. Marka insha Allah inaan ku dhaqanno ayaana laga rabaa xadiidkan. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan ka cabsanaya muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisid, laakiin aad saarto oon aadna soo booqato YouTube-keena, subscribe aad saarto, pagekeena Facebookna followna soo dhahdo. Billahi towfiiq, salaam waraxmatullahi wabarakaatu.